Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay u direen xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa saaka ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta doorashadeedu ay ka dhacday xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxayna kusoo dhoweeyeen hambalyo ay farxadi ku dheehan tahay.
Waxaa halkan hambalyo kaliya laaba ugu dirayaa mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay waa xildhibaan karti leh, hal adeeg leh, ka soo bixi karaa, wax badanna qaban karaa, hoggaamini karana golaha, laguna aamini karo.
Waxaan si fiican u hambalyaynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo shakhsiyan si fiican aan iskula naqaano, anigoo had iyo jeer danaynayey berigii aan gobolkan joogay, waxbarashadan aan haystay xagga horumarka, ayaa waxaan isagana ku kulannay inuu yahay qof horumarka jecel. Waa nin developer ah, waa nin aftahama, waa siyaasi da'yar, waa nin mustaqbalka ayaan rajaynaya inuu madaxweyne noqdo. Waxaa kaloo aan isagana hambalyaynayaa ninka kale la tartamay, Xasan Karaame, oo abteegay ah, waayo midunbaa hela, midna waaya.
Waxaan hambalyo u dirayaa doorashadii ka dhacday maanta aqalka baarlamanka ee ay ku tartameen xildhibaan Axmed Yaasiin iyo Xasan Karaama. Axmed Yaasiin halkaa waxa weeyaan ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Hambalyo ayaan leeyahay. Waa nin u qalmo kursigaa, waa nin lagu aamini karo.
Waxaan leeyahay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh oo ku guulaystay guddoomiyaha koowaad oo ku guulaystay xildhibaannimadii, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo aannu aad qaraabo u nahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad guulaysatay, Ilaahay ha kula garab qabto. Waxaan isna hambalyaynayaa Xasan Karaama, xildhibaan Xasan Karaama, oo isna dadaal badan muujiyey iyo han weyn yaa oon leeyahay isaguna, isaga laftirkiisuna guusha uu la leeyahay Axmed Yaasiin. Hambalyaan leeyahay labadoodaba.
Waxaan hambalyaynayaa xildhibaan Axmed Yaasiin oo maanta ku guulaystay in loo doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan isaga iyo wixii taageerayaashiisa oo dhan waan hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa kashkee laabta ka soo goday guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka xalay loo doortay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan leh. Waxaan leeyahay xil weyn baa lagu dhiibay oo ummadda Somaliland ah, Ilaahay inuu ku dhib yareeyo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xildhibaanka ku guulaystay jagadii guddoomiye ku-xigeenka, Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Waxaan leeyahay koroo kobo.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.